War hambali Man City, gambarkii waana la jaabay, weliba xil xun. Szoboszlai alaab noo dhaliyo waxsdayni. Okay, waa ku taagan tahay. Haddii u badato nimankan bareejo lay helaan. Liverpool waa batol garaysan haatan iyo 1937-da kadib Man City home ay uga martay kooxda Liverpool aad garoonka Anfield. Man City oo ku badis oo taageero ku jiro 2000 waxa ugu dambeysay iyo saddexdii. Hadda mar kale waa xilliga corona ay mar kale ku badiyeen. Haddana waa kana badiyeen. War anagaa dhib u keena umaynaba Liverpool calooskeena may qaadi waaye. Gambarka marka anaga soo dhigin aa soo riixnay, waaba laga badiyay Liverpool ayadoo xun. Xitaa Man City ma ugu badin jirin Anfield. Haddana home iyo away, weliba haddana gool ay la hormareen Liverpool. Niyo meesha horta waxba kuma haysaan, inkastoo qaybtii labaad aa soo fiicnaateen, laakiin gurigeena koox ku dheelaysa uma ekadeen. Qaybtii koowaad aadaa laidinka fiicnaa, qaybtii labaad aa soo fiicnaadeen, idinkaa momentum helay, wax walba isku toosnaayeen, gooshii aad dhaliseen. Haddana waxaa samayseen draw baa samayseen, zaid u xarooteen. Man City guushaan saddex dhibic ay ku qaateen, laakiin momentum fiican inay kalena laga yaabaa kulanka midaan oo kale saddex dhibic ku badan tahay. Maxaa yeelay haddii lagaa badi lahaa ma dhibco lumin lahayd, sagaal dhibco laga carari lahaa. Hadda Anfield kusoo badisay, kulan walbaba niyad waxaa helaysaa markaa dhexdi karto garoon walba ku badi karnaa. Ciyaartooydan yidhiska hadda la keenay xataa weli oo koob hore oo qaadan, niyad waxay helayaan iyo haddaan Anfield kusoo badinay xaggeena celinaysaba. Niyad fiican macnaha ay ka qaadayaan baashaan, dhiiranaanta soo socodka. Sidoo kale dhibaato kale haysateen waxaa kamid ah sanadkan qaybta labaad oo kale gool ma dhalan jirin. Hadda half-timekii iska dhaafe, 85-tii 95-tii ay dhaliyeen laba gool. Hambali idin leeyahay. Anaga reer Arsenal haddaan gambarka xilli xun manaan la jabay, sagaal dhibcana iskaga qabanaa rabnay, iska raaxaysano Champions League iyo meelahaas iyo xoogga asaarno. Hadda dagaalka ahliga haddana mar kale waa soo xoogaysta, 6 points. Liverpool Arne Slot xaaladiisa ma fiicno, rajadiisa Champions League waa sii yaraanaysaa. Hadda shan dhibic iyo afar dhibic laga kala sarreeya. Qaabka uu ciyaaraya qaab saxan maahan. Half-timekii koowaad aad u liitayba, banoonigoodana macnaha laba baas isku dhufan karin. Sequencegood markii loo fiiriyo saddex baas isku dhufsaya ma jiro. Half-timekii hore dhanba waxaa leeyahay final thirdka ayaga dhanba ma jeedaa, 13 baas ay ku saxeen qaybta koowaad u dhan ah. 30 baas ay sameeyeen, 17 ka mid ah waa qaldeen, 13 ay ku saxeen keliya. Banoonigi wax walba waa laga fiicnaa. Man City qaybta koowaad gool ka maqneed, yani sida iska khasaarinaya maayna. Qaybtii labaad waxay soo bedelay. Man City waa naqaanaa seasonkan dhibaato waxaa haysata, qaybtii labaad mar walba waa liidataa. Soo momentumka marka Liverpool kusoo wareegay, okay, isdhehna waa ku socotay, waa ku socotay, jaanis badan ay cunaayeen. Ninkii Ekitike, jaanis Ekitike la kulankan waxaa la yaabay, ma aqaan hype-kii iyo bunbuurintii kulankii hore lagu sameeyey miya, ma aqaan. He was trying too hard, waxyaabo oo waali inuu sameeyo isku dayay. Marka qaarkii Bruno soo fududay kara, wax walba sa adag ka dhigaya, go'aano qaldan oo qaadanaya. Alaab xitaa oo Saalax soo saaray xitaa madax xitaa waa cunay. Ciyaar fiican ma uusan qaadan. Ninkii Szoboszlai waa aragtay, hero oo noqday, hawadaas intuu tagay wuxuu dhahay waa idin minaha kulankii oo Arsenal free kick idinka dhalay, free kick kula bon dhahay. Markii dambena zero noqday, asaa battle gareebo. Liverpool waa battle gareyseen kulankan. War 1-0 leedahay, gurigaada joogta, 85 la marooya. Haddii aa xaroonaysidna compact noqo. Qofka banooniga boxkii iska banooniga kuwa hadda oo wanka laga dhigay shirki iyo yarkan kale geeska jooga, maxaa la dhahay, Nunes, firaaqa iska haysteen banooni isku babaasanaya shirka kor fikiri dhag. Haaland caawinta markuu sameeyay waxa wax kala ku socdo maanta waa iska dareemaya ani nin weyn oo Haaland ah, wallahi Anfield wax kuma sameyn, Anfield kuma dhalin inay wax soo socdaan, laakiin waxaa halkiisa iskaga tuursado 2-1 camal looga badin doonaa. Laakiin awe wax hadda Liverpool wax badan ka khaldan, saan ma kusii socon kartaan Champions League-giina. Sidoo kale kulankan waxaa hero ah oo aan la dareemeynin ninka Guehi ah. Man City guushan ee macna caawa badiyeen, laba qof waxaa gacan muhiim ka qaateen, waa Guehi iyo Donnarumma. Siiba Guehi goosha oo macnaha block gareey oo alaabta clearance ahayd, iyo mid kalo saddex nin oo Liverpool ah aad tagi lahayd dhab waa laga block gareey. Maanta waa fiicnaa Banooni kulankii oo maxaa lahay Tottenham ciyaar liidatu soo bandhigay oo kubaddii koowaad waqti asiga u dhigtay ciyaartan, laakiin wuxuu dhahay Liverpool macnaha sababtii ay gadi wayseen hadda dareemo oo is caadi isku muujiyey. Banooniga siduu ugu dagaalamayay, banooniga siduu usoo dhisayay, xitaa banooni marka qaarka xitaa line breaking uu sameynaya, intuu saas xagga saas dhigaa uusan ugu dhex beenayo. Marka Liverpool xitaa waa soo dahay ninka Jones ah, goosh intaa laga dhalin Jones oo keenay, inkastoo uu soo waday waa dareemayay oo ciyaarta banooniga bixi waayay, xoogaa 2 daqiiqo camal banaanka taagnaa, goosha markii laga dhalin waa la keenay. Calaa kulli xaal Man City marka u fiiriso ciyaarta, ciyaar wax dhigi kartaa bareejo. Marka u fiiriso qaybtii koowaad Man City fiicneed, qaybtii labaadna Liverpool fiicneed, laakiin Liverpool nafsigooda goosha haddana markay dhaliyeen haddana waa lagala wareegay baasha. Marka guushan guul kaliya ma ahan, statement waaye. Tacticada Pep Guardiola qaybtii koowaad fiiri, alaabtan caloosha soo galaa nin Slot. Waxaa la yaaba, laakiin wax cusub ma ahan, kulankii hore lagu sameeyey. Pep Guardiola seasonka wax badan oo sameeya, calooshan uu soo buuxinayo.
Ma adiga aa micnaha wax la samaysid? Sidee qaybta kuwaad dhan 45 daqiiqa kaga khasaartay oo tacticada leeyahay, xataa wax cusub muluu keenin? Ba marka u fiiriso kala yarkan maxaa la dhahay, O'Reilly iyo Rodri iyo Bernardo dhexda ku jiro, samey dhexda soo galaay. Soo labadan inaa marka gees kala joogtay oo Haaland iyo laba striker oo geesaha kala jooga camal ah, waa ku dhibaatoonay Liverpool dhexdii, macnaha narrowgii sida la qabsan lahayn. Xitaa mar xitaa gaga baa xitaa laga soo tabageli, waa la qabsan waayeen, banooni isku dhis waayeen. Qaybtii labaad waa soo fiicnaadeen, waa kala baxeen. Florian Wirtz marka qaarkii waa la arkay, Salah xoogaa waa fiicnaayeen, chance xitaa waa sameeyeen oo half chance ah, laakiin ugu dambeyn kooxdii u qalmatay xabadis. Laakiin waxaa leeyahay free kick-ga anoo macnaha markuu qabsaday live-kan ku jiro, waxaan dhahay free kick-gan, waxaan dhahay meeshii Arsenal oo kale waa dheeryahay alaabaa saan u dheerna. Waxaan dhahay labadii season oo kale hal mar la dhalay, wax lagu celin kara ma macquul maaha. Mayo dhahay slow ay ugu degdegin. Weliba alaabtii oo wareeganaysa saas u baxday, haddana saan usoo laabatay, korontaa ku dhegtay ninkii maxaa lahay Donnarumma ahaa, wuu yaabay. Xitaa taageerayaasha xitaa waa qanci waayay because of intuu ka filayay saas isku wareegsaday. Alaabtaas oo kale hadduu ku badi lahaa maxaa lahay ninkan Szoboszlai ah dhuusidiisa barfuunka caawa ahleed. Laakiin aawe dadaalkiisa hal bacaduna soo noqday. Man City ninkii shirkii kusoo tuuray, wuxuu kusoo tuuray, waa soo dhaqaaqayeen goosha. Marka waa lasoo saaray Liverpool. Waxaa la yaabay Szoboszlai hadda marka u fiirisid, markii koowaad deep zaid ay ku jireen, fiiri lixdoodii yard ay ka difaacanayeen. Marka u fiirisid Szoboszlai, Konate, Van Dijk, waayo saas dhibkaas u galaysaan nimankan? Xitaa haddaa minaha mid block ku difaacanaysaan, xoogaa kusoo xisma. Qofka banooniga ha soo cariiriya ma jirin, qofka banooniga ha soo cariirinaya ma jirin. Nimankan gudaha soo galaan. Goormay soo baxeen mataqaanaa? Banooni cross markii la soo saaray oo hal madaxa u galaya, Van Dijk iyo Konate waa soo baxeen. Yaa ku haray meesha? Szoboszlai. Bernardo Silva markuu raacay dheg one one kaas iska eed xisaab dhin. Marka anaga reer Arsenal haddaan one waa nagu toosan tahay, 8 points, okay waay, wax ka halaysa ma leh. Daqiiqadii ugu dambeeyey ninkii Alisson ahaa waxaa laga yaabaa kubadda, fiiri geeska waay, ninkan Nunes waa wuxuu sameynaa ma jiro, kubadda dana waa ka dheeraanaysa, wax uu samayn kara ma jiro. Markaa kusoo carartid dhulkaaga le buuxi, because of ninkan in uu banoonigaas asoo luuqaas joogo, angle-kaas oo ka dhaliya, asoo saas u xiran yahay oo banooni ka dheeran tahay, wax macquul ah maba wuu kusoo cararay. Mar contact waa jira, inkastoo xoogaa soft ay tahay, laakiin contact waa jira. Banoonina waa laga ilaaliyey oo banooni ma aadan taabanin, ninkan waa ku nasatay. So marka mar hadduu referee dhigane sax waaye, waa penalty sax waa. Haaland oo guushiisa ugu horeysay marka dhac, inkastoo Portieri uu ka raacay, waa ka geliyay 2-1. Liverpool waa soo wada baxeen, waxay dhaheen waa raadinaynaa bareja, raadinaynaa Mac Allister. Alaab khatar waxaa ka badbaaday ninkii Donnarumma ahaa, deflection xataa qof intay ku dhacday kubadaas oo kale. Donnarumma waxyaabaha oo faa'iidooyinka uu keenay alaabaha waa isaga banooni lugtiisa ma fiicna, boxkana ma dominate garaynaya, laakiin shuudadkan iyo shuudad aan filaynin iyo waxyaabo qaar oo gool oo malaynaysid oo caadi kaaga badbaadina. Banooni deflection Pep Guardiola xitaa madaxa qabsatay, ciyaartooyda oo imidan Dias iyo xabadka saareen. Marka corner soo haysteen, ninkii Alisson waa soo galay banooniga. Marka waxaa la yaab yarkan aad u jilcan yahay Gravenberch, xitaa banooni madaxa ku waxay xitaa jag aa laga siisay. Marka jag laga siisay Szoboszlai keligiis hela inta shirki waa tuuray, xitaa banooni xoog ma soo soconin. Marka waxaa la yaabanaya mataqaanaa hadda referee-ga maxaa la Szoboszlai oo kale. Aniga referee hadda aa lahaa sida caadiga waxaa la rabay gooshaas inay gool sax noqoto oo Szoboszlai roos aan la siinin. Sababta waxay tahay Liverpool naftigeeda hadda saan dan ugu jirto, Man City dan ugu jirto. Soo marka referee-ga goal scoring opportunity lagu dhahay oo ninkan uu joojiyey. Okay, way joojiyay, goosh waa dhalatayba, fursaddii uu ku joojin lahaa. Advantage ina mararka qaarkii referee-yada qof inta foul oo galo advantage lama fasaxo. Sababta advantage loo fasaxo maxaa? Fursad oo gool oo ku dhalan kartaa jirta. Soo ninka hadduu oo qabtay, laakiin fursaddii oo goosh oo ku dhalan lahayd waa jirtaaba. Inkastoo asiga markii labaad la qabtay, qabashadaas oo la qabtay waxaa la rabaa inuu isku bixiyo, dhaha adiga xaggaas wax ku qabatay foul ahayd intana, laakiin maadaama oo kaas xagga ka ahayd oo Bruno roose lagu sii lahaa, advantage ku xeleed gool in la dhaheed. Hadda Man City gooshaas oo kale mustaqbalka in waxaa laga yaabaa goal difference ee dhibaato u keento oo kale. Liverpool next game ninkan waa ciyaar lahaa. Marka referee go-aan fiican muusan qaadanin roosahaas. Anaa fahmay kubadda waxaa la rabay haddii macnaha ninka maadaama ninka uu qabtay ase sax waa, markii labaad waa la qabtay foul waa, laakiin kiisaa horreeyey, asaa goal scoring kubaddii goal ay ku noqon lahayd joojiyey. Soo marka waxaa la rabay kubadda in la fasaxa, ninkaan la dhaha advantage maadaama aadan joojinin kubaddii waa la isku fasaxay. Laakiin hadda Man City faa'iido uma jirto, maxaa la lahay Liverpool faa'iido uma jirto. Sharciyanna wax hadda oo macnaha oo sameynayo oo referee uu sameeyo ma jiro. Laakiin ugu dambeyn Man City tobankeeda ku badisay, hambalyo. Hadda lix dhibic soo jirsateen, dagaalka weli waa ku jirtaan, 6 points meel dheer ma jirto. Haddii waaye Man City 13 kulan ay dhiman ee 10 kulan badin karta weli oo waa jirtaa kaas lix dhibcood. Haddii hadda Arsenal hal kulan laga badiyo, Itixaad ay tagaysa, haddaa ka badisid wixii meesha isku jiraan wax badan isbedelo kara macnaha 6 points. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Man Cityda naftigeeda, because Arsenal marka u fiirisid 13-kan, Arsenal haddii laba kulan xitaa laga badiyo ama saddex kulan laga badiyo xitaa way awoodaa. Laakiin waa City hadda xaalad ay ku jirto, xaalad waxay ku jirtaa aadan dhibco dambe aadan macnaha lose garayn karin. Alaabtaas oo kale ma samayn kartaa? I don't think, laakiin waqtiga inoo sheegi doona. Aad mahadsantihiin, hambali mar kale.